Masaajidada la tago xilliyada fasaxa, in Qur-aanka iyo diinta Islaamka iyo axaadiiska Rasuulka in la isku mashquuliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax kasta oo waxa xun iyo waxa khatarta ah iyo waxa dhibaato keenaya inaga xakamaynaya inaynu ku dadaallo ayaa laynaga doonaya. Waxa kow ka ah inaynu diinteenna u laabanno ayaa kow ka ah. Waxa kow ka ah inaynu salaada iyo cibaadada badsanno oo Ilaah ka cabsi badani uu qalbigeenna ku dhaco, taa ayaa kow ka ah. Markay taasi timaado, waxa xaqiiqa inay wax badan aynu ka dheeraan karno ayaa xaqiiqa. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idinkula dardaarmayaa, cidda ugu badan sida hadda warbixinta lagu sheegay waa dadka da'yarta ee dhallinyarada weeye. Dhallinyaroy, sidii uu shiikhu sheegay, qofkii guur u baahani wuxuu helayaa guur xalaala, waa inuu guur xalaala guursado. Waa inaad naftiinna ilaalisaan, waa inaad mustaqbalkiinna ka talisaan, waa inaad ka feejignaadaan xanuunkaa halista ah. Cid kasta oo inaga kaalmaysa arrimaha noocaas oo dhanna aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Xukuumadda Somalilandna way barbar taagan tahay cid kastoo ka shaqaysa. Waxaana lagu rajoogana insha Allah mustaqbalka in la dabar jaro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waqtigu waa inagu yar yahay, kolley hadalladii khudbaduhuna way badan yihiin. Waxaa halkan iyaguna inoo jooga kooxda Afayoko oo iyaguna maadaysa aad u qiimo badan inoo soo diyaariyey. Waynu sugi doonaa, balse aan u yeedhay iminka agaasimaha fulinta ee komishinka la dagaalanka HIV AIDS, Cabdi Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka.